Wixii TikTok ku kooban yihiin. Marka waxaa TikTok hala xaliyo, gurubyadan iyo waxaa la leeyahay hala xaliyo, hoosa loo dejiyo. Marka dee meesha la yidhahdo Soolna waa la wada degan yahay, dee Dhulbaanta keliya ma degan, reer badan baa wada degan. Marka tolkaas wuxuu ka mid yahay ninkaas. Marka aniga fareeyihiisu ilama xuma. Marka aan tol ahaanba guud ahaanba aan wada hadlay, war waxaa la leeyahay gurubyadan inta dhan aan iska dayne, midnimada SSC Khaatumo iyo Puntland aan ka wada shaqeyno, isii dad walaalahayo halkaas laba maamul oo aan dee ma qaadan karo. Qofku le SSC baa xun, Puntland baa fiican, Puntland baa xun, SSC baa fiican. Marka meesha kuma jirto dagaal u dhexeeya Firdhiye iyo Saciid Cabdullaahi Denina ma aana maqal. Garaadada iyo boqoradana dee dagaal u dhexeeya waa jiro ma maqal. Marka waxaan rabnaa in marka arrintaas isagu arrintaas wuxuu ku jira, marka arrintaas hoosa loo dhigo, la dejiyo. Marka intaas way arrintu. Marka shalada hadda TikTok taalbaba ama reer tolka ka dhacday, intaas ka kacday. Maanta intaasna ma xuma hawsha halkaas. Marka suu ra'yigiisa markaan leeyahay Shire aan ra'yigiisa dhaweys, marka isu ra'yi dhowna aniga isagu ra'yigaas ka wada midaysanahay. Ta kale Shire waa dadka dee dadka caayana maaha, dadka aflagaadima oo si isu mid aan nahay. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka kanoo kale hadda wax soo qoray, commentiga soo qorayo oo leeyahay dee Dhulbahanti weeye.
Wartiin Boosaasoode waan kugula dhuuqay, dhegeyso.
Commentiga wax soo qoray.
Dowladda Puntland Majeerteen baale baa dhahdaana, maxaa ka wadaa? 24-ka saac ku doodaysaan.
Yaabay yaabay.
Dowladda Puntland Majeerteen baale baa dhahdaan, weliba Maxamuud Saleemaan baale baa
Waa kaf taas waa kaftan, taas waa annaga kaftan dhexdeena, waa kaftan kaftan
War kiina u weyn iyo kiina u yar waa dhahaane.
Waa kaftan, taas waa inaga dhexdeena, waa inaga kaftan dhexdeena, waa markaas. Taas waa dhexdeena.
Asturanay, Majeerteenku sooma ogid inuu Ciise ahaa waagiisii hore dadkan hartigaa buusan ahayn.
War dhegeyso, anigu Majeerteenka, aniga Majeerteenka anaaba u dhalay, dhegeyso, kama fogey. Laakiinse aniga foosiyadaasay sheegayaan oo u doodayaan. Wait, wax harti la dhaho ma aqaan. Dowladda Puntland Majeerteen baanu aqaan. Waxaan ku
Adigu horta ma xagee adigu aan Asturanay iswaraysanne.
Anigu Boosaasaan joogaa ee dhegeyso.
Majeerteenka.
Gabadha anaa ku aqaana, gabadha anaa idin sheegay, gabadha anaa idin baray, gabadhan gabar dishishaa waay, Axmed Harti waay.
Majeerteena. War dhegeyso, dhegeyso.
Iyadaaba Majeerteena, iyadaaba Majeerteene, Majeerteenku yaa la dhahaa horta?
Yaaba Majeerteen waaba ka baxayaa.
Tee hataa ka baxday, annana ka baxnay, bilaayada naga kaxee marka.
May gabadha Axmed Harti gabadha may gabadha May boqor
Yaa ku reebaysaa baas? Majeerteen nin Ciise ah buu ahaayo. Maya, naga daa horta, waa adu qaabkaa u hadlaysa ma fahminba.
Dhegeysta, dhegeysta.
Majeerteenku nin Ciise ah buu ahaayo, habar aabaheed buu ahaa, ina wada dhashay. Naga maxaa Harti baa nala dhahaa, adna Axmed Harti baa lagu dhahay.
War dhegeyso, dhegeyso.
Halkaa aynu ka ciyaarno ciyaarta.
Dee maya, kiina u weyn iyo kiina u yar tiin Boosaas uu garanayaa. Gabadha Faysa anaa maalintii soo saara, waxaa naagtaasu harti maaha, waxay u kala niikinaysanaa laga saaro. Hadda way iga maqantay inaa u tuubaraaco maaha. Markaan waxaaba la yaabanaya dowladda Puntland harti oo dhan baa dhistay, maxaa qolo loo saaraya sida caadiga? Taa layga jawaab.
Walaalay, dowladda Puntland harti keligii ma dhisan.
Wareer ayay dadka soo qabday ayay macaan dad ma jirto ayay ma jirto ayay.
Harti keligii ma lahan. Sug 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 sug, harti keligii ma lahan. Harti keli Harti keligii gabadha walaashay aan jawaabta siiyo.
Ayay nalka soo qabo.
Kaalay kaalay, bari isla dhahay kor kaalay.
Harti keligii ma laha, Dir baa leh, Mareexaan baa leh.
Nalka soo ayay nalka soo qabo, nalka gabadha ugu qoran soo qabo nalka soo dhow.
Cid kasta oo
Xeebta Boosaaso jooga oo dhan baa Puntland ka dhaxaysa, taa ha la ogaado.
Dee haa, waa intaaba iyo
Kamana dhex kamana xigo aanu.
Asturanay, asturanay, adigu waxaad og tahay ummaddu og tahay, maxaa qofka weydiisaa?
Banaankan jiray iga raali ahaadaya.
Nalkay xabiibti, soo dhawow, soo dhawow. Waryaa, adiguna Puntland baa ka mid ahay.
Inaa arbaliikaada horta mudi.
Waa salaamay Shira, waa salaamay asxaabta, waa salaamay meesha saaran dhammaantooda.
Maya.
Waa kaa qaadna bay soo dhow garaad, garaad soo dhow, garaad soo dhow, ikaadi garaad, garaad soo dhowna, garaad soo dhow, garaad soo dhow.
Soo dhow.
Waryaa garaadkow, garaadkow, war dhegaysta, garaadkanaa ku soconaya. War garaadow, inaad soo
May da horta abaa garaadka hadla sugu garaadka, garaadka dhegeysan oo kaadi garaadka. War garaad soo garaadka.
Tiin Boosaaso qolka adi maxaa u maamulaya inaad armaadaysi dadka hadle adu ma arbitrar?
May garaadka, may garaadka raba, garaadkan, garaadka anaa haystaba. Garaadka anaa ku dhegan.
Gabadha hadalka u Member baa taa sideenoo kalaata, marka hadalka lagu siiyo muud gal inaad gabadha qol kalaa maamulaysa, haddii kale dadka ayagoo ha sheekaystaan iska daa. Adu meeshaa tagtid uma inaad dadka isku dirtid oo maamushid baa rabtaa.
Dee garaad Garaadka qolka
Maya garaad.
Dee naga daa adeero dadka
Waryaa garaad. War garaadkow.
Boosoo ku salaamaya, meeshii waaba la gariirayaa.
Dee garaadka aan dhegeysana horta, hal mar suuyo aan dhegeysana. Garaad, garaad, hal mar hadal, hadal sii daa.
Gabar baa hadalka wadatee Asturan ha dhamaysta hadalka.
Wareer horta. Baleedha Asturan inaad arbali Asturan iyadu maxay ka Asturan maanaa ilaa hadsan qodob baa ka hadlaysa inaad.
Maya, way hadlaysaa hadalka ha
Maya, annaga oo dhan bay nala hadlaysa.
Garaad baa hadlaya, garaado ku soco, xurmaa leedahay.
dhamaystee
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa inta qolka saaran. Saaxiibkiina waa salaamayaa, shalay sawirkayga dhan u wareejinayay.
Marow xafaayadda ku xiran tahay.
Wareer damuud naagni horta kana waa reer baadiye. Salaan kadib niyo waxa u jeeda hadaaye hoos baan dhegeysanayo Iyadoo la doodayo, arrintii laga doodayo. Wallaahi anigu ma arag cuqdad niman dad Dhulbahanto cuqdad Puntland qaba oo qaylinaya oo wax balaayo ka sheekeynaya maanan arag. Laakiin waxaan arkaa islaan tiim urursatay, ragna dusha ka ilaashanayaan, naagtaasina inay dad kala disho ugu talagashay qaybta hartiga macluumaad taabato. Waxay tiraa Puntland baa difaacaynaa. Waxaan u jeeday nimankii dusha ka ilaashanaya waxay leeyihiin gruupka Firdhiyaa ka mida. Waxaas waan u jeeday. Dadka saa u hadlaya xalay oo dhan waxaan xalinayay hawl ay galeen oo gafa baan xalinaynay oo lahayn bal anagoo Dhulbahantaa baa xalinayna. Marka anigu marka hadda Jamaal baa la yidhahaa, qol baan iska leeyahay. Markaan hadlayo, markaan qabiil maagayo, markaan Puntland maagayo, aniga anoo shaqsiyana maagaa. Laakiin halkaas Suuj baa saaran. Suuj markuu hadlayo af isagu leeyahay kuma hadlo. Waa dee nina ay ka dambayso kaa leexan maayo. Laakiin aniga maanta tiim aniga naag la yidhaahdo iyo problemka ma galo. Waxaa fiican ninka ragga oo boqolowga ah, Suuj Dhulbaanto cid kama xigto. Hadduu caayayo isagoo shaqsi ha caayo, wallahi cid u qabsanaysa male, waxaan dembi ahayn ka faa'idi maayo. Laakiin waxaa diidayaa afar naagood baa meeshaan wato maamulanaya, anana afartii naagood meeshay maraan baan maraynaa. Ninka raggaayo boqolaha waddada mari karo. Aniga maanta naag Dhulbaanta ima dhihi karto ma jeerteen cay, imana dhihi karto. Xalay qolkayga